Dowladda Sacuudiga ayaa soo jiidatay indhaha caalamka kadib markii ay sanad ka hor xayiraadii ka qaaday haweenka, waxaanay arrintaasi muujisay markaasi dhinaca horumarka in ay dowladda Sacuudigu ka samaysay xorriyadda iyo weliba dhaqdhaqaaqa haweenka.
Madaxda Jaamacadda Carabta oo fadhi ka yeelanaya arrimo ay ka mid tahay cafinta deymaha Soomaaliya. Waxaa socda qabanqaabada shirka dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta oo ka dhacaya magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Shirka oo ah 2 cisho ah soconaya ayaa bilaaban doona 19-ka bishan Janawari, waxaana lasoo gabagabeynayaa maalinta xigta ee 20-ka Janawari. Shabakada Alfag.com oo daawacday xogta shirkan ayaa sheegtay in looga hadlayo ammaanka, dhaqaalaha iyo isbedel lagu sameynayo xubnaha ka tirsan ururkaasi. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saarayaa fadhiga xubnaha Jaamacadda Carabta, dalxiiska iyo horumarinta ilaha kobaca dhaqaalaha dalalkaasi. Waxaana sidoo kale qeyb ka ah xaaladda kasoo cusboonaatay dalka Suudaan ee ku saabsan isbedelka maciishada oo qiimo koror uu ku yimid rootiga. Sida ku cad xogta shirkan ayaa waxaa dib loo baarayaa sanduuqa lacagta ee Jaamacadda Carabta si kaalmo loogu helo Falastiin, maadaama Mareykanka uu ka jartay lacagihii uu siin jiray. 2018-kii ilaa 2022-ka ayaa kaalmo toos ah loo qoondeynayaa si gacan maaliyadeed ay u gaarto Falastiiniyiinta ku sugan magaalada Gaza, ay u helaan kaalmo ka tagta ururka jaamacadda. Dhanka Soomaaliya waxaa looga hadli doonaa isbedelada ka jira dalabkii dowladda ee ahaa in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay iyo hirgelinta qorshaha horumarinta Soomaaliya. 17-ka bishan waxaa magaalada Beyruud tegaya wafuud shirka ka qaybgalaysa 18-ka bisha, waxaana kulmaya wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta si maalinta xigta oo ah 18-ka Janaayo uu u furmo fadhiga madaxda ururka Jaamacadda Carabta. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.